Wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u bilowday jarista wax soo saarka dalagga qamadida oo si tijaabo ah loogu beeray mashruuca Banka Wajaale, kaasi oo dhammaa 7 dalag oo ku baxay 2 bilood iyo weliba 28 habeen. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed oo horkacayay wasiirada wasaaradaha jidadka iyo gaadiidka, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha iyo isduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Gabiley. Ugu horreyna wax soo saarka dalagga qamadida ee maanta jaristiisa la bilaabay ayaa waxaa ka warbixiyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Cali Maax iyo weliba madaxa mashruuca Banka Wajaale Mawliid, waxaanay yidhaahdeen:
Maanta waxaanu taagannahay qaybtii qamadida runtii oo muddo iminka laga joogo 3 bilood in ka yar, 2 bilood iyo 28 cisho. Qamadida aad arkaysaan ay ku soo baxday, maantana aanu diyaar u nahay inaanu jarno.
Runtii maanta waxaynu u joognaa inaanu idin tusno midhihii dalaga aanu beernay oo runtii tijaabo wanaagsan ahaa oo si qurux badan bankan mashruuca Wajaale si fiican uga baxaya.
Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, jidadka iyo wasiir ku-xigeenka qorshaynta qaranka ayaa iyaguna wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasiirkaba ku bogaadiyey waxqabadka muuqda ee ay fuliyeen, iyagoo si isku midana u xusay in dhowaan laga bixi doono ku tiirsanaanta cuntooyinka dibadda inooga yimaada.
Waxa aan u mahadnaqayaa wasiirka horumarinta beeraha iyo wasaaradda oo dhan, shaqaalaheeda, madaxdeeda iyo shaqaalaheedaba, sida geesinimada leh ay ugu dhiiradeen in ay tijaabiyaan oo dadkeenna wax tusaan inaynu dalkeenna wax kala soo bixi karno. Run ahaantii tacab weyn weyn ayaa galay halka kan.
Waxaan is leeyahay waa barbilow fiican. Dalna horumar ma samayn karo haddaanu iskaga filnaanin xagga cuntada. Waxaa jira waxa la yidhahda food security. Dal kasta waxa lagu qiimeeyaa wax soo saarkiisa xagga localka ama xagga beeraha. Waxaan is leeyahay arrinkani waa arrin mudan inaynu bogaadino wasaaradda iyo tiimkeygaba sida quruxda badan lee hawshan u qabteen.
Mashruucu tijaabuu runtii ahaa, laakiin tani waxay tusaale u tahay inaynu haysanno dhul u dihan inaynu wax ku beeranno, inaynu haysanno dhul cabirkiisu aad u weyn yahay oo runtii wax soo saar fara badan dalagyada noocyadiisa kala duwan aynu ku beeran karno, aynu kala soo bixi karno. Runtii aad baan u bogaadinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha iyo tiimkiisa wasaaradda.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa ka warramay oo ka warbixiyey jarista wax soo saarkan qamadida ee ay wasaaraddu fulisay iyagoo isticmaalaya qalab casri ah.
Maalintii qabadigaan shineynay waa lix daag oo qabadiyaanu halkan ka beernay oo 1 kilomitir ah. Tijaabay ahayd oo waxaan eegaynay bal hadhuurkan iyo qamadigan iyo gelida Wajaale qaabka bankan waxa ku soo baxa. Dabeedna markaan iminka daraasad badan samaynay, waxaan ogaanay inay carradan ku wanaagsan tahay dhinaca qamadiga. Marka runtii waad arkaysaano maanta dee waa markii horreysay aan jarno oo runtii maanta jaritaanka baa inoo socda. Waxaan ugu talagalnaynaa seed baan ugu talagalnay si aanan shinnida dambe ugu baahan inaan dibadda wax ka keenno ama wadamada kale aan wax ka keenno. Seedkii aanu sanadka dambe shineyn lahayn wey ka maanta aan jaraynaa. Waddan walba wuxuu horumar ku gaadhayaa markuu isagu la soo baxo muxuu ahay cunadiisa, dadkiisa u soo saaro wax gudaha dalkiisa ku jira. Waddankana runtii wuxuu u baahan yahay inaynu tacab badan gelino oo tijaarta runtii raashinka dibadda ka keenaysana waxaan kula muxuu dardaarmayaa inay dalkooga wax gashadaan oo maal gashadaan.